Soo dhawada kheyr. Dagaal culus ayaa ka bilowday inta u dhexeysa Oog iyo Gumeys, deegaanka lagu magacaabo Laanxabaal iyo meesha lagu magacaabo Saliinta Og. Halkaasi dagaalka ugu cusla SSC Khaatumo iyo Somaliland ayaa hadda ka socdo, goordhow ayaana bilowday. Risaasta aadka u culus ayaa laisku adeegsanaya, hubka noocyadiisa kala duwan, duqeyn aada u weynna way socotaa. Arrintaasi waan falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo falanqeyn doonaa dowladda federaalka Soomaaliya oo u yeeratay safiirkeeda dalka Kenya, iyadoo markaas sheegtay inay la tashiye la samayn doonto, maadaama dowladda Kenya ay ku xadgudubtay, sida ay dowladdu sheegtay, dalka Soomaaliya iyo madax banaanidiisa, una yeertay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waa mahadsantii barnaamij sheergaray meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa dagaal culus ayaa wuxuu ka socdaa deegaanka Lanxabaal loo yaqaano ama deegaanka inta udhexeysa Og iyo Gumeys, sida u taqaanid Silinta Og, ayuu dagaal weyn ka socdaa. Dagaalkaasna wuxuu udhexeeyaa SSC Khaatumo iyo Somaliland. Ciidanka Somaliland ayaa la sheegay inay dharaaq weyn halkaas ka bilaabeen, kadibna dagaal oo ka dhex bilowday labada ciidan oo markaasi u diyaarsanaa inay mar walba difaac ay ku jiraan. Marka dhaqaaqi la arkayna weerar ayaa halkaas ka bilowday. Wararku waxay sheegeen in ciidanka Somaliland dagaal ay soo qaadeen. Wararka qaarna waxay leeyihin maya, ee Somaliland ma soo qaadine, dagaalka si kadis ayuu ku bilowday oo labada dhinacba ku talagalmaysan ugu talagelin. Marka dagaalku waa weynaaday, duqeynta ugu cusleed ayaa ka socoto inta udhexeysa Og iyo Gumeys. Madaafiicdan waxay ku dhacayaan la sheegay in magaalooyinka, maxaa la yihahdaa, Og iyo Gumeys madaafiic labada dhinac iswadaarsanayaan. Xaaladdu ma sahlano, dagaalkuna wuu sii xoogeysanayaa. SSC Khaatumo maalmihii lasoo dhaafay waxay diiradda u saarnayd inay qabsadaan magaalada Ceeri Gaabo, laakiin xaaladdu kama taagnayn Og iyo Gumeys muddo dhowr biloodana halkaasi wax dagaala kama dhicin, laakiin hadda ayuu dagaalka ugu weynaa ka socdaa. Ciidamada ugu tirada badan ee SSC Khaatumo leedahay iyo Somalilandba halkaas ayay joogaan. Dagaalada ka dhacaya Buqdharkeyn, Qorolugud, Shanta Geed, maxaa la yidhaha, Masagan, Ceerigaabo duleedkeeda, Dibqarax, waxaasoo dhan waa dagaalo yaryar oo ka awood badan aan lahayn oo dadka isfarasaarayo aysan aad u tiro badnayn. Laakiin ciidamada ugu awooda badan ee labada dhinac SSC Khaatumo iyo Somaliland waxay isku hor fadhiyaan inta udhexaysa Gumeys iyo Oog. Meesha hadda dagaalku ka socdana waa halkaasi. Madaafiicda waaweyn ayaa laisku adeegsanayaa, waana meesha goobaha madaafiicda iyo beebayaasha ay yaalaan. Dhankaas kale madaafiic ma yaalaan, rasaas iyo dabajeexyaa laisku dagaalaa iyo tiknika cabdibilayaala, laakiin halkan waxaa laisku dagaalaa duqeymo waaweynaa laisu geystaa. Wixii laisu geysan jira Laascaanood ayaa halkan laisugu geeyey. SSC Khaatumo waxaa la sheegayaa inay markaasi ciidamadeedu ay aad halkaasi gurmadyo ay kusii daabulayaan, kana soo baxay Laasacaanood iyo meelo kale iyo meesha inta udhexeyso Og iyo, waxaa la sheegayaa meesha la yidhaahdo Og iyo Gumeys inta udhexeysana ciidamo fara badanaa gaaray oo SSC Khaatumo ah. Kuwa Somaliland oo fara badanna waxay kasoo socdaan, si la sheegaya, Caynaba. Xaalku ma sahlano, dagaalkuna waa weyn yahay. Dagaalkana sida la sheegayo wuu ka xoog badan yahay sidii loo malaynayo, oo dadku waxay dhahayeen marka hore isku turtuur ayuu ku bilowday, oo waxaa bilaabay ciidamo oo markaasi is aruursaday oo ama maxaa la yidhahda sameynaya roondo ayuu dagaal ku bilowday, laakiin dagaal weyn ayuu noqday dagaalkii. Hadda jugta culus ee madaafiicda ayaa halkaasi ka dhacayso. Saacad kastoo dagaalkaasi waan soo gudbinayna iyo diqad walba wixii kasoo kordho toos ayaad u daawan doontaan, sababtoo anaga si toos ayaan ugu xiran halkaasi. Dagaalkuna waxa waaye wuu bilowday. Marka xiriir aan la sameynay saraakiisha labada dhinac way noo suurageli weysay maadaama xabaddu ay socoto. Waxay yidhahdeen wax warbixin oon bixin karna ma lahan, xabad ayaa nagu socoto. Marka halka waxaa ka dareemi kartaa inaysan xitaa xog aysan bixin karin maadaama rasaastu ay ku socoto. Markuu dagaalku dhammaado ama joogsado ayaa markaasi warbixin toosa ayaan ka heli doonaa, waana la xiriireynaa saacad kasta saraakiil badan oo halkaasi aan la xiriiri doono, xog badanna aan ka heli doono. Waxaan aadaynaa dhanka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa la sheegay inay u yeeratay safiirkeedii ku sugnaa gudaha dalka Kenya, Jibriil, ayagoo ugu yeeray magaalada Muqdisho inuu si deg dega ku yimaado muddo 24 sac gudaheeda inuu soo gaaro magaalada Muqdisho, si ay markaasi la tashiyo u sameeyaan xadgudubka dowladda Kenya ee ku sameysay, sida dowladda Soomaaliya hadalka u dhigtay, ee micnaheedu yahay in markaas Axmed Maxamed Salaax Madoobe dowladda Kenya diyaarad usoo dirtay, magaalada Nairobina ay ka dejisay, ayadoon dowladda federaalka Soomaaliya wax ay kala socotay aysan jirin. Weliba waxay ku eedeeyeen in dowladda markaasi Kenya ay xataa diyaaradda raadeerka dansatay si aan loola soconin diyaarad hawada soo gashay, oo markaasi arrintaasna ay keentay walwal iyo cabsi iyo arrin aan lala soconin. Marka si gaadma ah ayay sheegayaan inay kusoo qaateen oo Axmed Maxamed Islaam Madoobe kana dejiyeen magaalada Nairobi. Waxaa warar kale ay sheegayaan haddana maanta waxaa haddana dowladda Etoobiya diyaarad ay soo dirtay ay tagtay magaalada Kismaayo, iyadoo sidii oo kale raadeerka u damsatay, kadibna wasiiro ku sugnaa meesha la yidhaahdo Kismaayo kasoo qaaday kana dejisay magaalada Dolow. Halkaasna waxaa la yidhi iyadana xiisad kale ka jirto. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku mashquulsan yahay, maxaa la yidhahda, dowlad saaxiibtinimada dowladaha. Dowlado fara badan oo Xasan Sheekh saaxiibo la yahay, laakiin aan isaga saaxiibtinimo ka rabin ayaa jiro, oo inta badan markaas Xasan Sheekh uu ka daba ordo yidhaahdo dowladahana waa soo xiray, halkan heshiisaan la galay iyo kan Itoobiyana ka mid ah. Marka waxaan dhihi lahaa dowladda federaalka Soomaaliya meesha wax ka raadinayso ma jiraan. Waxaa waaye inta badan oo laisku maqan yahay, siyaasaddana waa laisla gediyaa. Hadda Axmedow taageero badan oo haystaa waxaa ka mid ah dowladda Kenya, waxaa ka mid ah dowladda Etoobiya, waxaa ka mid ah Imaaraadka Carabta, oo saddex dowladood oo siyaasadda Soomaaliya awood ku leh.
Saddexda dowladood waxa waaye haddii xataa ay ciidan ahaan ama ficliyan u geysan waayaan, dhaqaale ahaan ay kaga geysan karaan si ay markaasi maxaa la dhahaa loo fuliyo Axmedoobe sida uu rabo. Marka dowladda Kenyana dan badana u jirto Axmedoobe inuu sii joogo, sababto waa nin isfahansan yihiin, 10 iyo dhowr sanana meesha joogay, 13 sano ku dhowaad. Dowladda Kenyana 13-kaas sano way joogto Soomaaliya gudaheeda. Marka halkan waxaa ka dareemi kartaa inay jirto xiriir wanaagsan oo ka dhexeeya iyo Kenya iyo Axmed Madoobe iyo Imaaraadka Carabta, oo ninka gacanta ku hayaba oo asagu si toosa xiriirka u sameeya, dhaqaalaha siiyo, tiknikada usoo dejiyo, xiriir weyn la leh, iyo dowladda Etoobiya oo ka dhex aragto in lagu cadaadi karo dowladda Soomaaliya, oo iyaduna markaas xiriirka Axmedoobe dan badan ka raadinayso oo markaas qorshooyin badan ka leh si Axmedoobe loogu dhabarjabiyo ama Axmedoobe ugu dowladda loogu dhabarjabiyo oo markaas culeys loogu saaro dowladda si dana qaasa looga fushado. Halkaas waxaa ka dareemaysaa marka in si walbay ahaataba isbahaysi dadban inay jirto. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo maanta warbaahinta soo dhigay maxaa la yidhaha xog ayaa wuxuu sheegay saddexda dowladood, isagoona carbaabin, wuxuu yidhi saddex dowladood ayaa ku xiran Axmedoobe. Xasan Sheekh Maxamuudna inuu la heshiiyey Axmedoobe ayaa hadda dan ugu jirtaa, maadaama dhabarjabin weyn ay ku sameynayaan dowladahaasi. Dowladahaas qaarkoodna wuxuu yidhi Xasan Sheekh saaxiib buu leeyahay, saaxiibtinimadaas qaarkoodna dhaqaalo uba ka helaa. Marka ilama ah inuu yidhi in la dabamari karo dowladahaas, xaalkuna ma sahlano. Marka waxay la tahay in dowladahaasi u sarbeebayay inay yihiin saddexdan dowladood, maadaama isagu yahay nin siyaasi iska ilaalinayo in dowladaha la magac dhabo. Laakiin cid walba way ogtahay saddexda dowladood waa Imaaraadka iyo Kenya iyo Etoobiya. Inkastoo Kenya ay markaasi awood saas u badan aysan Axmedow u haynin, aysan aada ugu mashquulsanayn, laakiin waxa aadka ugu mashquulsan ee Axmedow dhaqaalaha iyo barnaamij ku bixina ay yihiin dowladaha Etoobiya iyo nimanka la yihahdo Imaaraadka Carabta. Si kastay noqotaba, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxay ku fashilantay inay Axmedoobe heshiis la gasho, safiirkiina waa u yeeratay. Waxaa laga yaabaa kan Kenya ee ku sugan halkaasna inay soo dirto ay dhahdo dalkaada la tashi ugu laabo, maadaama dee siday wax u socdeen ay u suurageli weysa. Xaalku ma sahlano, isjijiidka siyaasadeedna wuu sii ballaaranaya. Waxaa la wixii kasoo kordho halkan ayaad ku daawan doontaan. Xogihii ugu dambeeya dagaalka hadda ka bilowday intuu dhexeysa Og iyo Gumeysna si toosa idinkugu soo gudbin doonaa, oo daqiiqad ama saacad saacad gudahood ayaa markaasi aad naga heli doontaan. Xaalku ma sahlano mar haddii xabad Gumeys iyo Og ay ka bilaabatay inta u dhexeyso waa meelihii ugu weynaa ee is hor fadhiyeen labadan maxaa la yidhaha ciidan, waana meelaha laga yaabo in markaasi guulaha lagu kala gaaro, maadaama dee meelaha kale guul weyn aan lagu kala gaari karin, oo halkan ay tahay saldhigga weyn ee labada ciidan oo markaasi taliska labada dhinac ee SSC Khaatumo iyo Somaliland. Ayadan dagaalkaas wixii kasoo kordho si toosaan ugu jiri doonaa hawada. Markaan warkan idiin soo gudbino, warar kale oo ku xigo ayaan si toosa usoo gudbi doonaa. Dagaalka meeshaan ku hayn doonaa mar walba. Barnaamij sheergareeya, meel fog gaarsiiya. Idinkuna wixii intaad barnaamijka aad ku jirtaan, wixii aad xog aad heshaan, commentiga nagula soo wadaaga. Ayadana waan soo gudbi doonaa. Wixii macquul oo aflagaada aan ahayn ama cid gooni aan lagu abaarayn si toosaan usoo gudbi doonaa. Waana ku mahadsantihiin daawashadiina barnaamijkeena. Tan iyo barnaamijkan inta barnaamij lamida kulmi doona, waxaan leenahay fi amaanillah.